Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muno. Asxaabteeda, sa itiin fiicantiin? Waa anay salaamay meel waliba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa walaashiina Muno onila. Jimco mubaarak, maalin kale, routine kale, jimco kale, alxamdulilah. Maanta soo jeedin, asxaabay, waxaa joogaa isbitaalka joogaa maanta. Maxaa lahaye, waxaa waaye babygii aniga appointment yaa lahayn. Alxamdulilah, babyga waa fiican yahay, Allah, babyga is really good. Waana soo measure garaysay doctoorada. Hadda kadib waxaan lahay 2 usbuuc ay ma haysin. Awalka hore bishii hal mar u tageen, hadda waxaa waa bishii laba, maxaa lahay, 2 week aan u tagena, 2 isbuuc kadib kasta waa aadayna, alxamdulilah, because taasna waxaa keenaysa dhalowgeyga soo dhow, insha Allah, hadduu ila yiraahda. Allah subxaana watacaala i fududeey idinkana intay ku xiran oo walaalahayga ayagana uurkala, Allah subxaana watacaala u fududeey dhammaanteena, insha Allah. Markaas xaabay appointmentigiyaan ka imaaday. Markaasayta alxamdulilah dharkaa iska bedelay ahayd, cabaayadii aan watay aan iska bedelay. Muxumay cabaayad bahashaan kor madowga aan ka wata gedgedisaa buu xirtibo, subxaan Allah. Markii oo adhid gareeska hadda galooyla arka oo codni saaro videoga, insha Allah igu qaata videoganayta. Haddii aad channelkay ku cusubtahay, waa codsi waa, insha Allah ii subscribe garay, ii share garay, ii like garay, insha Allah. Wuxuu igu dhiirigelinaya more video inaan iisoo suubiyo, insha Allah. Alsona like badan ii saar video, wuxuu ugu dhiirigelinaya YouTube-na ii share gareynaya, insha Allah. Markaas xaabay waa ujeediina ku dhahay walaashiina Muna waaye oo maalin kale routine soo duubtay. I love routines inaa duubo because wixii maalintaas aan qabo hooyo waaye, jadwalkeygu wuxuu yahay waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan aan rajeynaya idinkana muuqaal kasta aan soo duubay inaa aa ka heshin, commentigana dhiirigelinaya ii tahay, iisoo badiya, insha Allah. Abaayaasheeda mar walba oo markii saas u dhigo oo commentiga quruxda badan iisoo qoraayaan oo always ku xiran, waxaan leeyahay jazaakallah khayr, aada iyo aad aa umahadsantihiin. Waa aada iyo aadaan ugu farxaa commentigaashina quruxda badan markaan arko, maasha Allah. Abaaya waxay soo dhahday dhiiga casa kugu yaraalay dhahay, dhiiga yar oo casa kugu yaraalay dhahay. Waxaan ku dhihi lahaa, abaay macaan, waxaa aa cabtaa more baytaraafka, cab baytaraafka, shiido, beerka wuu fiican yahay, keliyaha wuu u fiican yahay, fruit badan iyo spinach badan, cagaar badan cun, insha Allah, hadduu ila yiraahdo, siduu dhiiga kugu soo noqdo. Waayo markaa uur leedahay dhiiga iyo waxyaalaha seeto badana way yaraadaan, laakiin foola ku sugaysa. Waxaa u baahan tahay wax oo jirkaaga oo kusoo celiyo. Osona ino markaa dhalaysid, adoo dhalaysid hadii lagu dhaha dhiigii, haddana adoo ku yarba markii koo lagu sheegay, haddana markii aad dhalaysid haddana oo awrka kaasii noqdo, dhibkeeda leeda. Marka insha Allah isku dadaal, hooyaa tahay, waa ishilmaamaysaa. I know hooyo kasta ino mashquul adduunya la bursanaya, but insha Allah more fruitkaaga iyo baytaraafkaaga iyo beerka iyo keliyaha iyo waxaas badso, insha Allah. Marka waa kaas, asxaabay. Hadda dhulka jikadayaa soo imaaday, jikadayaa la dhaqaaya. Jikadaaneed waxaan jeclay subaxii inaa aan dhaqo, waayo gabadheeda markii ay soo kacdo ma dhaqi karo, maanta dhan waa soo soconaysaa ino inay ku dhacdan ka cabsoonaan. So maasha Allah tabaaraka Allah, soon waxaa aa rabaa inaan ila share gareeyo alaabaha isbitaalka u qaadanayo, qolka babyga aan u hagaajinayo iyo isku diyaarinta umasha, insha Allah. Wax yar ay haray ilaa intaas intii laga gaarayo, more videos oo umusha iyo waxaas u fiicana soo diyaarinaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalaha ani aan isticmaalo oo saddexdeedii ilmo u isticmaalay oo like sidii diaper baga, qolka ilmaha, waxa oo hooyada umash markay tahay ay u baahan tahay inuu musqusha u yaalaan, waxyaalahaas oo dhan, insha Allah. Waxaan aan rajeyn doonaa muuqaaladaasaytana in aa ka heshiin. Baayo kale waxaa isoo weydiisay, waa jeclahay su-aalihiina haddii aanba kasahay in aan kasoo jawaabo. Waa ku mahadsan tahay su-aashaan isoo weydiisay, abaayo. Abaayo kale waxay soo weydiisay, abaayo waxay dhahday: "Walaca bilayaasha ugu horeeyaan ahay iyo maxaan dhahay daal iyo labalaba, maxaa cunaa?" Marka maasha Allah tabaarakallah, horta marka ugu horeysa mabruuk, alif mabruuk. Waxaan ku leeyahay Allah ku adkeeya babyga, insha Allah. Marka labaadna waxaan ku dhihi lahay, aniga waxay doctoorada ay dhahdan ku dhihi lahay, aniga markii kow oo bilayaasha uurka aan lahay daal badan, laba laba, waxaas dhan waan haystay, laakiin doctooradeed waxay igu recommend garaysay, ay uga dhahday inaan more oo cabitaano oo fruits iyo waxaas aan cuno fiican, because maxaan dhahay raashiimada qaarkood ma qaadan kartid, labalaba ayaa kugu qabanayso, waxyaalaha qaarkood ma cuni kartid. Marka waxa aan ku dhihi lahay wixii oo ku dhiweynin waxyar waxyar u cun, ha isku dabageynin saxam oo weyn oo wax badanna hal mar ha cunin. Waxaa usubsa wax kasta wax yar ka cun sidii oo cuntadaada oo kugu fiicnaado. Laakiin waxaa abadsataa more fruitka iyo more liquidka, waxaa waa juiceka, orange juiceka haddii aad jeceshahay, apple juice, waxyaalaha adi aad jeceshahay. Haddii aad jeceshahay smoothiega inaad shiidatid, moos iyo strawberry isku shiidatid iyo caano iyo waxaaseyto, Also waxa way fiican yihiin. Marka maasha Allah, waxaan ku dhihi lahaa, waxaan kula talin lahaa abaayo ina aa cuntid kaniinkaaga vitaminka uurka. Kaniinada vitaminka uurka waa u baahan tahay, folic acid ayaa u baahan tahay markaa uur leedahay. So marka waxaan ku dhihi lahaa kaniinkaagana ha hilmaamin, subaxaada iska cab. Hadii subaxi aa hilmaamtin, haweenkii cab. Waa wuxuu u fiican yahay babyga, adigana wuu ku fiican yahay. So insha Allah waxaan rajeynayaa su-aashaada ina aan ka jawaabay hadduu ila yiraahdo. So intaas xaabaysa ujeediin, waxaa jikadii soo galay, waa daalishi wax kasta suubihay, appointmentsaga imaada ahayd. So marka maasha Allah, quraac yaraa rabaa inaa aan ka tuurta. Inta hadda waxaa suubsanayaa ukun shukshuuka suubsooyaa. Ukunta aaday u fiicantahay, protein ay leedahay. Okay, so ukuntayda suubsanaa insha Allah hadduu ila yiraahdo. Waxaa rabaa pita bread inaan ku cuno, waa arkeysiin sidan u diyaari. Marka waxaan ilahay asxaabteyda daawasho wacan. Marka asxaabay, soo ujeedeen, maasha Allah, ukunteena waa taas. Intaas dhan ani keligay ma cunooye, ilmaha ayaa ila cunayaan. Hadda ayaga way hurdooyin, soo aniga tartiibteeda cunayo, maasha Allah. Kaniinkayga uurkana waa kaas, maasha Allah. Kaniinkan kasta waa weyn yahay, laakiin asoo waxaa jiro oo yiyiriisa jiro haddii oo waaweyn ku dhiwaayo. Koobkayga shaaxa waa kaas. Nafsadaada u raaxay haddii aa hooyo tahay, ha is hilmaamin, guriga ka shaqeey, wax kasta suubi, laakiin adigana waxaa isku dadaashaa intii waxyaalaha oo kuu fiican aa cuni laheyd, intii nafsadaada take care gareyn laheyd. Haddii adiga is take care gareyn, gurigaaga ma take care gareyn kartid, mana suubini kartid, iyo aamin. So marka maasha Allah, kow adiga waa inaa adiga isku taxdirtaa, waa inaa adiga waxa aad nafsadaada jecesha aa suubsaa, markaas ayaa gurigaaga iyo familkaaga wax la suubin kartaa. Soo dhawaada yaa quraac wanaagsan. Soo hadda maasha Allah asxaabteed, inta ujeediin waxaa soo gaarnay qadada lasoo gaaray. Haweenkii ana maalinta markii ilmaha wax u karinayo, haweenkii aan ka tashaynaa before la seexanin. Aan dhahaa, "Okay, qada maxaa rabtiin?" Hadda gabadhay camal iskuula jirtaa, soo intii iskuulka iida ka doonin waa aan qadada boobsiina waay. Waxaan dhahaa, "Haweenkii maxaa rabtiin?" Waxay ayaga rabaan listiga lagu qoraa, kabacda la suubinaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta soo ujeediin waxaan suubi rabnaa maanta tacosa suubinaynaa. Tacoska ay dalbadeena suubinaynaa listiga oo noogu jiray wiigaaneyta. So maasha Allah, inta waxaa ku haystaa hilib shishiid, qudaartiisii wixiisan ku daraya oo tacoga lagu suubiyo. Maasha Allah, aada u fiicnaa, ilmahan waa ka heleen, anigana waa cunnay. Marka waa kaas. Marka maasha Allah, markii aa hooya tahay, wax kasta inaa ka fikirtid waay, wixii ilmaha rabaan inaa babadashid waay, inaa wixii aa siini kartid aa siisid waa waay. Maalin kasta bariisi baastale maku hayni kartid. So alxamdulilah, alxamdulilah. Maalin kale waxaa waay oo qada la suubihoy. Okay, so insha Allah daawasho waxaan asxaabteeda.
Marka asxaabay, hadda soo jeediin, ana alaabihii waa soo diyaarsaday ahayd. Hilibka waa karsanay, basashii, cheesekii iyo bahalka sauceka camal ah. Marka ilmaha qaar ma jeclo basal, ma jeclo, like waxyaalaha qaarkood ay jecleen maku daraay. Ninkii rabo liinuu kor ugu miisanaya. So marka maasha Allah, inta waxaa waaye nin walba tacoga different waaye, nin walba wuxuu uu gudaha uu rabo uu ku darsani karaa waaye. So aniga hadda intaana subsanay, intaasa gudaha ugu darsanay ahayd. Marka maasha Allah, tabaarakallah, way ka heleen. Qaar basal ma ku darin, qaar waa ku daray. Waxaase tiino sidii oo hadhow marabo inaa la dhaho, "Okay, kan basala ku jirto, ma cuni kari." So maasha Allah, tabaarakallah, saanu kusoo baxda qadadeena oo aadka u macaanaay. Waxaan rajeynayaa muuqaalka maanta ina aa ka heshin oo dhiirigelinaysiiyo. Haddii aa muuqaalka heshin, like-ga, shareka, subscribe-ka, commentiga dhinaciina ahaada insha Allah. Waxa aan rajeynayaa la share garaysin asxaabtiina, familkiina, walaalihiina kulligooda insha Allah. Marka videogan mahana videos kale intay iskula kulmeyno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.